Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona xaaladda magaalada Boorame oo faraha ka baxday, Maxamed Abiib oo ciidamo fara badan la galay magaalada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo taabacsan beesha Ciise oo goordhow weerar ku qaaday galbeedka magaalada Boorama iyo khasaare jira. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo amar degdega la siiyey iyo maamulka Waqooyi Bari oo dusha ka daawanaya xaaladaha halkaasi ka jira. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biiro, subscribe channelkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Qodobkeena ugu horreeya aan ku bilaabay ee wararka laga helaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in xaalad jahwareertii ugu darneyd ay ka jirto gudaha magaalada. Rasaas xoog leh oo aan la ogeyn halkay u socota iyo halka laga soo ridayo ayaa laga dareemayaa darafyada kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ciidanka beesha Samaroon oo maleeshiyaad ah ayaa lasoo warinayaa inay dad rayida laayeen, halka militariga maamulka Somaliland laftirkooda lasoo warinayo inay adeegsanayaan awoodo xad dhaaf ah oo aan sinaba aan caadi ahayn. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa goordhow warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay inay qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo ka dhana maleeshiyaadka arbushaada ka wada gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maxamed Abiib oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in uu tagay magaalada Boorama isagoo halkaas kula hadlay boqolaal shacaba. Abiib wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan u dulqaadan doonin daandaasiga iyo dulmiga lagula kacayo beeshiisa, isagoo sheegay in xeerka buugga Ciise uu yahay mid ka hor imaanaya danaha shakhsiga ah iyo danaha guud ee ummaddiisa. Ma aqbalayno wax aysan ummaddu raalli ka ahayn, waana kasoo horjeednaa wax walba oo lagu tilmaamo xeer iyo wixii la mid ah. Waa in nabadda iyo wada dhalashada iyo walaaltinimada la xoojiyaa, haddii kale waxaan qaadaynaa tallaabooyin kale oo dheeraada, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Sarkaalku sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen xishoodyo badan oo ka imaanaya dhinaca maamulka Somaliland oo ku aadan in la xeeriyo wax badan oo iyagu ay dhowr jeer ka meermeereen. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay waxa ay Somaliland ka yeeli doonto xeerka buugga Ciise, kaasi oo ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay in la joojiyey. Buuggan dabcan wuxuu soo bandhigi lahaa taariikhda beesha Ciise iyo deegaanada ay degto, waxaana deegaanada laysku haya hadda ka mid a magaalada Boorama, magaalada Lughaye, magaalada Seylac, magaalada Ceelgaal iyo magaalooyin kale, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa oo Somaliland ay muddo ka meermeeraysay. Laba oday dhaqameed oo caan ka ah magaalada Boorama ayaa goordhow xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay qayb ka ahaayeen hurinta colaadaha halkaasi ka jira. Odayaashan dhaqanka ee xabsiga loo taxaabay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwii shacabka ku amray inay banaanbaxaan, taasna ay keentay dhimasho iyo dhaawac fara badan in la arko. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha hadda jira ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayaan haddii aysan Somaliland si degdeg ah u soo faragelin xaaladda halkaasi ka jirta. Milatariga Somaliland ayaa laftirkooda lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha ficiladan foosha xun ee ka dhashay rasaasta ay fureen ciidanka, kuwaasoo la sheegay in dad rayid ah waxyeella ay kasoo gaartay, waxyeeladaasna la sheegay in ilaa hadda aan laga magdhabin ama aan laga garaabin, maadaama dad rayida la laayay kuwo kalena la dhaawacay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow waxa uu telefoonka kula hadlay Maxamed Abiib isagoo u sheegay inuu xaaladda si degdeg ah u qaboojiyo, laakiin lama oga tallaabooyinka uu Maxamed Abiib u qaadi doono arrimahaasi si xaaladda loo soo gabagabeeyo. Dhinaca kale, ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa inay goordhow duulaan ku qaadi karaan bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland galbeedka magaalada Saylac. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa isku horimaad dhex mari kara ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay inaysan iyagu cidna dagaal ku qaadi doonin, laakiin haddii laga fursan waayo dagaal iyo wax u dhigmatoona ay qaadayaan.
Xogaha la helaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo ay ciidanka Somaliland saarayaan beesha Ciise, taas oo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karto haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin. Si walbaba ha ahaatee, wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay wadaan hub uruursi, taasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karto haddii aan si deg deg ah xal deg deg ah loo gaarin. Beesha Samaroon iyo beesha Ciise muddo ayuu khilaafkoodu soo jiray. Somaliland ayaana xilligan lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen ka hadalka dhacdooyinkaasi iyo in xal waara laga gaaro dhacdooyinka halkaasi ka jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dhacdadan waxay tilmaamtay in ay aad uga xun tahay ficilada foosha xun ee ka imaanaya magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay inay xoog iyo xeeladba iskugu geynayso sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadaha halkaasi ka jira. Warar iyo macluumaad aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale si weyn loo dareemay culaysyo dhin walba ah oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wakiil uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay si kulul u canaanteen saraakiisha maamulka Somaliland, iyaga oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo kheyr mas'uuliyiin ah oo dadka rayidka ah rasaas noolnool u adeegsanaya. Si walbaba ha ahaatee, xaajooyinka hadda jira ayaa dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan si deg deg ah xal looga gaarin dhacdooyinada halkaasi ka jira. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda hadda ka alowsan magaalada Boorama fari kama qodna oo beesha Ciise laftirkoodu waxay qaadi doontaa duulaano adag haddii laga hor istaago in ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Magaaladii xadaaradda, aqoonta iyo tiknoolajiyadda hadda waa ay gubanaysaa oo waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah xal looga gaaro khilaafaadkaa soo laalaabtay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Laascaano iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan Waqooyi Bari ayaa si weyn looga hadalhayaa tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka Waqooyi Bari oo ku aadan xaaladaha halkaasi ka jira. Ilwareedyo waxay tilmaameen in si deg deg ah oo xal looga gaara arrimahan ay keeni karto in xaajada la farageliyo oo la qaboojiyo, walow macluumaadka iyo wararkan helayna sidoo kale ay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah oo ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen. Ugu dambeyntiina, maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in ay ka fekerayaan faragelin iyo inay garab siiyaan beesha Ciise ee dagaalka kula jirta beesha Samaroon. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in kulankii Jabuuti ku dhex maray garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo Ismaaciil Cumar Geelle la isku afgartay in markii garab iyo gaashaan looga baahdo beesha Dhulbahante ay beesha Ciise garab istaagaan, waana wax aan inaba caadi ahayn oo muddo la sugayay sidii ay wararku tilmaamayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow wuxuu ii sheegay in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen.
Geeyey wuxuu la soo hadlay guddoomiyaha daadahaynaya golaha ku dar baa la yidhi. Wixii halkaa ka dhacayna waad arkayseen. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexa lana feedhay. Baarlamaanku dastuur iyo xeerasaad la isku dhaqo. Maaha ninba siduu doonaya inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonaya inuu hadlo. Waxaan u sheegaynaa oo aan madaxweyne kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan aan faraynaa inuu falcelinta halkaa ka dhacday ee dhibka ka dhacay waxa ka mas'uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursiga yaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecel leh, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qorihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynaya gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummad ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan dhammaan dadka ka soo gobolka Awdal iyo Selel, dhulki dhul ninkiisiba iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal. Annagu ma diidanin buug xeer Ciise, yaan afka la isku kaayagelinin. Abtigii baan nahay, dad isdhalay baan nahay, isku degaan baan nahay, meel baan wada degnaa. Annagu ma diidanin xeerkooga iyo waxooga, laakiin baa meesha ku jirta dad raba dadka isdhalay inay iskumaadaan ayaa weerarka nagu wada. Naguma wadaan beesha Ciise, namana soo weerarin. Waxaana weeraraya dadkii isku kaaya dirayay ee dabka isku kaaya hurinaya. Waryaa, aniga afkayga waxaa ka doondooni iyaalkiina yaryari. Annagu Soomaalinimaanu u soconaaye, Soomaalinimo noo shaqee, afka ha ii gelin.
Xidha jooji adeer, raalli ahow, su-aashaad keentay meesha ma taallo ya. Iniga laftiina munaafiqiina.
Ay ku noolaayeen. Arrinta halkaa ka soo cusboonaatay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay iyo hantidaba waa ka tacsiyenaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame uga tacsiyenaya. Intaa marka laga yimaadana, maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo degenaansho iyo xasilooni inay deegaanada lagu soo dabaalo. Asagaa maamulka ah deegaanadaas, deegaano Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yahay oo nabad iyo barwaaqa ka jirto bay ahaayeen. Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin. Deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii, waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo magey laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Deegaanku deegaankeenii weeye, dadku dadkeennii weeye. Maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee madaxweyne Cirre hogaaminayana waxaan ugu baaqayaa inuu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda uu u dhimriyo, arrintaasna hoos loo dhayo. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, inaan dib dambe wax u dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta waa aragtaan. Intaas ka gadaal markaan ka imaado wixii baarlamaanka maanta ka dhacay ee fadeexo ahaa, ee feer ahaa, ee aflagaada ahaa, ee baarlamaanka karaamadiisii walba karaama iyo sharaftu badan kuma harine, intii yar tahaydoo halkaa ummadda Soomaaliya maanta in lagu qaawiyo, eedeeda waxa iskale oo qaadaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, mudane Abshirow ayaa iska leh, asagaa ka shaqeeyey. Baarlamaanku haddaan guddoonku si saxa u maamulin, haddaan aragtiyaha meesha yaalla iyo waxa ka jira aan la isu dheelitirin, runtii waxaa imaanaysa ceebahan iyo wax la mid ah. Waa ognahay guddoonku in dhoweyd oo dhan waxay ku takrifalayeen awoodda xildhibaanada, waxa ay muquuninayeen xildhibaanada, waxa isaga uu ku soo dhaca. Arrintuna waxay ka cuskantay sharci soo maray golaha wasiirada, soo maray gariiqaanka guud. In ay baarlamaanka dhexdiisa loo kala safto runtii waa wax ceeb ah, waana wax guddoonku uu qayb ka yahay, khaasatan mudane Abshirow. Maalin uu baarlamaanka Abshirow shir guddoominayo, idinkaan nin wakiilinaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhib iyo meeshaas muxuu ahaaye qadaf iyo aflagaado aysan ka dhicin ma jirto. Marka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan Abshirow waa xildhibaan awoodda uu golaha muxuu ahaayey ku guddoominayana baarlamaanka u wakiishay, in uu ka waantoobo. Haddii uusan ka waantoomin, in tallaabo laga qaado. Guddoonka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe waxaan isna ugu baaqayaa inuu arrintaas Abshirow xaalkiisa hoos u fiiriyo. Baarlamaanku wakhtigiisa oo gabagabaaba ku jiraa, in xasarad iyo dhib weyn ka dhaconna ummadda Soomaaliyeed bay magacdil kusii tahay. Inahaas ayaan ku gudbin lahaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqi lahaa intii deegaano nabadan nabadooda inay ilaashadaan, danahooda intii ka wada shaqeyn si wada jirayna uga shaqaystaan, in qarannimada Soomaaliyeed waa la arka xaaladaha iyo meelahay wax taagan yihiine loo midoobo sida dalka xaaladiisa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsasho iyo nabad looga wada shaqayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, abaar adag baa gobollada Soomaaliya guud ahaan ka jirta, gaar ahaan waa kusii kala badan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jirta iyo inta Ilaahay wax siiyeyba xilligu waa adag yahay in ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo jiilaalka loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimo oo waxay ahayd jilicsan oo curdin ay haysatay, iyadina waa la arkaa meesha wax taagan yihiin, mandatekuna siduu yahay waa la arkaa. Inahaas ayaan u dardaamin lahaa. Soomaalidii waxay kusoo gacma isqabsasho iyo wadajir bay kusoo caanamaashay. Intii baan ka rajaynayaa abaaraha iyo duruufaha jirana in ummadda Soomaaliyeed la isaga gargaaro oo gacmaha la isqabsado oo wax la istaro ayaan ku dardaarmayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dib isugu noqdo. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland Waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la istejiyo, nabada wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku istejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaanku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo la isugu keeni lahaa, iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.